Dhashay maaragtay Muqdisho, maaragtay.
Sax.
Qur-aankii maaragtay meeshaasba kusoo bartay.
Sax.
Halkaaba maaragtay diinta uga baxay anigoo Muqdisho jooga. Markaa diinta ka baxay kadib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa walaashiin Ziyo idin leh. Ani waa caafimaad qabaay, ininka miyay caafimaad qabtin? Inta inaga xanuunsan Rabbi subxaana watacaala ha inoo caafiyo, intayna caafimaadka haysatan Allah subxaana watacaala ha u siyaadiyo, inta inaga dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Barnaamijka aan maanta idin haya ayuu wuxuu daba socdaa isla barnaamijkan shalay soo dhigay, wiilkii dhibaateeyey gabadhii yareed ee walaasheena ahayd ama gabadheeni ahayd ayaaba hadda waxaa baraha bulshada haddana wuxuu qabsadayba in uu diinta iskaga baxayba goor hore.
Nala qaybso adoo mahadsan.
Aad baa umahadsan tahay. Magacayga cusub horta waa The Joy. Waxaa la ii bixiyey Cabdullaahi. Waxaan ku dhashay Muqdisho. Maaragtay waxaan ku dhashay maaragtay Muqdisho maaragtay.
Sax.
Qur-aankii maaragtay meeshaasba kusoo bartay.
Sax.
Halkaaba maaragtay diinta uga baxay anigoo Muqdisho jooga. Markaa diinta ka baxay kadib waxaan noqday diinlaawe. Marka
Sax sax.
Markaas baa maaragtay.
Subxaan Allah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Haddii ay diinta uu ka baxay, haddii uu diinta uu ka baxay asigoo Xamar joogo, haddana uu ku sugan yahay dalka Malaysia, inta sano uu joogo horta ma aqaano mana ogi, laakiinse qof yahuuda ooba islaamba ahayn, laakiinse hadduu midabka iyo magaca oo kula bato, haddii aad ogtihin si aad iskaga ilaalisid ayaaba adagbo, laakiinse adigoo og waa in aad ka taxadirtaa, iskana ilaalisaa, iskana fogeysaa qurunkiisa. Asiga hadda wuxuu uu sheegaybo asigoo Xamar joogo inuu diinta ka baxay oo bilaa diin ahay, laakiinse waxaa laga yaabaa markuu dalka soo galay inuu diinta ka baxay, waayo in uu islahaa ku dhoof gaalada ha ku qaadaan. Waan aragnaa dad badan oo sameeyo in ay iimaan daridaas qaado, qaarkood xataa way isshabadeeyaan si dadka kale ay ugu dhex jiraan ayse u ogaanin, ayay waxay iska shabadeeyaan meelo aan la arkeynin, ayagoo ku mamarsiyoonaya nafsadeena u cabsanaynaa iyo seef ma noqon karna iyo taasi. Waxaa sii raacsan, qaarkood waxay sameeyaan in ayba dhahaanbo ninba manihibo. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Aan usoo laabto isla arrinta wiilkan, maadaama uu wiilkan yiri aniga diin waa aan bartay, laakiinse ma aaminsani in uu Allah subxaana wa tacaala jiro. Nin carabkiisa ku adkeeyey ereygaas, subxaan Allah, siduu Soomaali ugu dhex nool yahay uguna dhex ceeshaa? Ilaahay masiibaha ku ridee, maxaa maqaarkaaga iyo midabkaaga iyo diintaada u dafirtay? Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Ayadoo taas jirto ayuu haddana wuxuu ku dhex nool yahay isla dadkii Soomaalida. Tan sii raacsan ayaa haddana waxayba tahayba oo nafsad ahaanteeda aan isweydiinayo, aana jeclaa lahaa in aan jawaab u helo: qofka noocaasa diintina ka baxay, yaa waaye qofka dhabarkiisa geliyey kuna yiri ku gambo? Yaa waaye kan difaaco? Haddana muxuu ku difaacay? Su-aalahaasiti oo dhan waa su-aalo igu soo laalaabtay. Haddii adiga aada muslim tahay, ninkan qolo ahaan haddii ama heeb ahaan aad isleedihiin, soo uma jeedid fideoyadiisa la wado oo leeyahay diintii ayaan ka baxay? Taas ma kugu filnaa doontaa mise ma og tahay oo adigoo og miyaaba dhabarka gashtay? Maxaa sababay? Maxaase kugu kalifay? Waxaas waa waxaan isweydiinayo. Subxaan Allah, aniga hadda waxaan rajeynayaa in uu qofkan ma hadduusan ogeen in uu ninkan diinta iskaaga baxay, hadduu dadkan hadda dhabarka ku haysto haddiise ogeen, waxaan rajeyn doonaa in ay dhabarkooda kasoo saari doonaan si askarta loogu wareejiyo, xukunkiisana oo u maro ilaa uu mudan yahay. Haddii loo naxariisan lahaa wiil Soomaali ahaan, walaal ahaan loo fiiri lahayne, ilaan walaal maba noqon karaanbo. Ayaan waa gabar muslimad, asigana waa wiil kirishtaan, waxba ma isku aha, wax ay isku noqon karaan maba jiraba, soo maahan?
Kaasoo kale boog naxariis looma fiiriyo, waayo iimaan dari hadday shalay qaaday oo diintiisa ugu tagay, maantana asigoo dayacan oo foolxumo badan oo qaab daran oo dadkii ku dhex jiro, ilaan waa qof iimaan laheene. Qofka markuu ujeedid oo ifaayo oo nuuraayo, waa qof iimaan leh, Allah subxaana wa tacaalana yaqaano. Laakiinse ninkan dibindaabyo niigu wadaa, wuxuu dhexdiina ugu jirin waa dibindaabyo. Shalay gabdhaha uu la noolaa wuxuu usoo weeraray waa dibindaabyo. Hadda adigaas dhabarka ku haysatay asxaan kuu samee maayo, kuumana samee doono, ee iska soo saar dhabarkaaga, ilaan isku diin ma tihin. Wax kalena ha fiirinin. Qofka waxa keliya marka ugu horeysa laga qaato waa islaamnimada. Wadankoo raba ha kasoo jeedo, qofka markaa ku walaalowdiin islaamnimada wax ka fiican ma lahan. Laakiinse ninkan kugu diin maahane, kadaa difaaca. Ani xataa xalay markaa arkay layaabay iila noqotay tan. Haddii adiga ee layaab kuula ahayd ninkaasiti, waa in aa banaanka soo saartaa, laamigana soo istaajisaa. Haddii laakiinse adigoo og aada bareertay, dee adoo ogaa bareertay, Ilaahay subxaana watacaala cafis weydiiso, ninka gaalkaana gurigaaga ka saaro, asigoo isku darsaday horta inuu gabdho dhibaateeyo, asigoo bilaa diina. Nin aan diin haysanin wax walba way ka suurtoobaan. Qof ayaaba si fudud naf ku goynayo because diin ma u haysto. Asigoo Qur-aanka soo bartay ayuu dafiraa. Sharaf dumar ayuu weerar kusoo qaaday, naf ayuu jeclaystay in uu goy, weli xili Rabadaan tahay, 10kii ugu horeeyey. Kaas ayaaba adigana dhabarka sii gashataybo, adigoo marmarsi u yeelayo. Ala Soomaaliya, goormay marmarsi idinka dhammaa doontaa? Nin dembiiloo la difaacayo goormay idinka dhammaa doontaa, Soomaaliye? Nin sheegtay in uuba ka mid ahayn ummadda Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo Allihii uumay ifkana keenay aqoonin in aad dhabarka gashataanne, goormee jooji doontaan? Mar alle markaad aragtaan kilibyadiisaan la wadwado ninkan in uusan islaamba ahayn, haddii aad khaladkaad gasheen kasoo laabataan, waxaad noqon doontaan dad wanaagsan oona ninkaas dhabarkiina kasoo saartaan si uu u maro ciqaabta uu asiga gacantiisa ku geystay. Markaas waxaad noqon doontaan dad wanaagsan oo xaqane ogaaday. Laakiinse ininkoo sii og wiilka dhibka geystay, dhibaatee gabar yar aad ugu hiiliseen, haddana qofka aad u hiiliseen uu yahay mas, maskiina uuba sii noqdoba mid jisaare ah, alihii uumiyo ifkan keenay ku jisaariyay, adiga asxaanka aa ka sugaysa muxuu yahay? Adigaas idaawanayo, asxaanka aa ka sugaysid muxuu yahay? Ilaan Ilaahigii adduunkan keenay oo ku caasiiyey, Ilaahigii caafimaadkaas siiyey, cimrigaas soo gaarsiiyey, caqligiisana diin baray ayuuba ku caasiiyey. Adiga marka dhabarka gashtay maxuu kuu taraa? Waay marka wuxuu kuu taraayo maba jirabo. Nin Ilaahay ku caasiyey aadanna wuu ku caasinaa. Marka waxaan rajeyn doonaa inaad xaqa fahantaan, insha Allah biidnillah. Layaabkayga iyo su-aalihii aan isweydiinayna ininkaan idinla wadaagay, jawaabtana ininka ayaan idinka warsugi doonaa, insha Allah biidnillah. Waa siyo kule. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow channelka, waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kusoo gaaro wax walbo aniga aan soo dhigo. Like waa ii muhiim ee ha iga iloobin. Commentiga markasta waxaan ku dhaawaa adiga ra'yigaaga soo qor, ra'yigaaga si aan u arko, waana ii dhiiragelin. Waa walaashiina Ziyo idin leh, isxisaabiya inta aan noola xisaabinin ka hor.